Afartii cutub qof diiday ma jiro, kulli waa la wada ansaxiyey, waa la wada aqbalay. Sidaa daraaddeeda waa ansax.
Maanta reerkii la odhan jiray Daaroo tacsi baa u taalla. Geeri xanuun badan oo naxdin badan baa ku dhacday. Waxaanu leenahay kullu nafsi daa'iqatul mowt, naf waliba mar bay leedahay oo way baxdaa. Anigoo afkayga ku hadlaya, Ilaahay kuma daraadaalkan tacsi baan idinka soo diraya. Waxaa jira golayaasha Soomaaliya xildhibaana idinku matelayey. Xildhibaanadii idinku matelayey dhammaantood horgallay noqdeen. Waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka kaalkan ka taliya ayaa isku dubaritay oo maanta ay waxa weeyaan wixii ay iyagu wadwateen ay qooshanayeen ay la walaaqdeen. Taasi waaba dhowdahay oo nimanka afkaa loo buuxiyey baa la odhan karaa halkaa a kula haydeen. Mid labaadna waa jirtaayoo ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa, berri sow maalin maaha, maalin Ilaahay soo wada maaha, saacado sow kama hadhana. Berri hadduu Xasan Sheekh Maxamuud garan waayo, dabaduu kaga dhacaya. Nabaday waxa ugu daran ninkaa inta mindida loo dhiibay isagu isku gowracay ee aan cid kaleba eersan, gacantiisaa ninkaa eersanaya ayaa ugu daran. Mid baan haddaba idiin sheegaya. Halkaas Soomaaliya laba reer baa ku macaashi jiray oo ku ceeshi jiray. Waa reerkaa la yidhaahdo Daarood iyo reerkaa la yidhaahdo Hawiye. Inta kale dadka waxay ahaayeen aflagaadaba ay igu hatay, bisqin bay ahaayeen, bisqin iskaga taalla halkaasoo waxa weeyaan markii loo baahdo la yska jaro. Asal madoorshayaal aan damac lahayn oo waxa weeye Ilaahay kuma daraadee iska soo fadhfadhiya ay ahaayeen. Labadaasaa ku dulloolami jiray. Hawiye wuxuu doonayaa maanta inuu Daaroodna kuwan ku daro, kuwan qolada halkan inuu ku darsado oo xaggan uu leexiyo iyagana, oo iyaguna asal madoorshayaasha bilaa damaca ay noqdaan. Maanta hortay tacsi baa idiin taalle, waa idiin tacsiyeynayna. Waxa weeyaan geerida idinku timina waanu ka naxna. Xasanna mid baa leeyahay, horena adiga iyo dadkaagu waxa noola soo gasheen wax Irir Samaale la yidhaho, idinkoo la ordaya oo Irir Samaale saa ugu durbaantumaya, waa idinla qaadan. Waxa weeyaan muddaanu idinla tumaynay durbaanka, filinkii aad noo daarteen sidaan u daawanaynay ayaa Alla kuuma daraadee markii xagga iyo heshiisyadii badda iyo aanu gallay ayuunbuu filinkaa yaroo dhalatay iska soo dhammaaday, uu soo gabagabtay endi uun baanu ku war helnay. Ka fanaanada iyo ka sarkhaanka iyo ka abwaanka iyo Ilaahay kuma daraadee kii siyaasiga ahaa iyo tii meel ka hadli jirtay ee TikTok iska ruxi jirtay, dhammaantood mar keliya ayuunbay madaxa la soo kaceen, way soo hinqadeen, mas madaxa la soo kacay unbay noqdeen. Kuwaanu isayna aanu iska ilaalinaynaan hangoolka faraaraale iskaga haynay oo iska aamuso intay sidaa weegeen Ilaahay yaabu keen. Waliba waxaa kale maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen shinnida hadda dadkan ku ururtay? Ilaahay kuma daraado, filinkaasi annaga waa naga soo dhammaaday, maanta kadibna daawan mayno. Haddaba nimankii Daarood ahaa filin baa iyana u daaran, bahal filin oo qurux badan baa la daawadsiinaya oo dastuur la yidhaahdo. Dastuur kani dastuur lee maahino, ha dastuur laa weeye, dastuur lee weeye, dastuurka waa la dhammaystirayaa. Nooh bal hadda ka warraba, filin bay daawanayaan la yidhaahdo Nooh iyo Leeh ayay daawanayaan Daarood oo dhani, oo Ilaahay kuma daraade ay sidaa wajiyeen. Labadaba mid baan idiin sheegaya, laba mid soo kala gala. Horaa laydinku maamaayo, Daarood maalin buu qabasho lahaayo, maalintiina laba qabana. War Hawiye maantuu qabasho leeyahay ee laba mid soo kala gala: ama noqda dadkaa timaha ee waxa weeyaan Soomaaliya iskaga dhex daadsane markii la doono la iska jaro, ama noqda dadkii awalba wax dhacsan jiray ee halka kan joogay, asal madoorshayaasha, ama iska noqda bustuhu saaran yahay oo Xamse Cabdi Barre oo midhan iska noqda, ninkaa isku biraynaya isagu mindidiisa, ama Ilaahay kuma daraada ee maantay qabashada leedahay wax ka qabtatan. Taasi waa qodob. Mid labaadna aan idinku daro: hadday coday noqotona cod ku heli maysaan oo magaalooyinkii waaweynaa dee ragga iska haysta waa garanaysaan. Caasimadda yaale Hawiye, ee dowladda Soomaaliya Hawiye madax ka ah, dastuurka yaa dhammaynaya Hawiye, wax walba isla lee weeye, midhan weeye. War mayla socotaan? Sida tanna haddii ay doorasho qof iyo coda noqoto waxba ku heli maysaan. Mid labaadna waa idinku daraya: baryaha iyo baryaha Soomaaliya kamaba dhaqangeli karto doorasho qof iyo cod. Intaa waxa weeye doorashada qofka iyo codkaa la gaadhayo 10 sanana haatee Xasan Sheekh Maxamuud baa isku wadaan isagu ka laalaada meesha uu iska fadhiyo. Waarada mayla socotaan? Farmaajaa 2 sannadood kordhistay, wuxuu war doorasho qof iyo coda baan qabanaya. Xamar dhexdeeda waxaa laydiin dhigay waa ti baasuukayaasha midhan iyo BKM-yada iyo Alla kuma daraadi rayfalka midhan ay soo cabaysanayeen, ay soo safaysteen, ee Xamar dhexdeeda jabhadaa laga abaabulayay. Labadii sannadood waa ti sanad lagu soo koobay doorashadiina halkii lagu galay waad garanaysaan, teendhadii yareeda xunka ahayd. Maantana waxa weeyaan Alla kuma daraade ee idinkoo meeshii jooga waa sidaa laydin dhex marsada oo idinkaa maanta mindidii isku gowracaya idinku. Walada ka warrama niman yahow, wax fahma waad leeyahay. Aad iyo aad baad islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Sii sheergareeya muuqaalka.